Cayda dadka iyo ammaantoodu waa asal madoorshe, xaqiiqada shaygana waxba kama beddelaan. Dadkuba hadday ku wada dhaliilayaan, ku maagayaan, ku caayayaan, waxaad tahay unbaa tahay. Haddaad xun tahayna waad xun tahay, haddaad wanaagsan tahayna waad wanaagsan tahay. Mansiladii iyo martabadii aad joogtay, caydooduna waxba kaaga nusqaamin mayso oo kaaga dhimi mayso, ammaantooduna waxba kuugu dari mayso oo kuugu saa'idin mayso. Marka haddaad Ilaahay agtiisa qof wanaagsan tahay oo dadka agtooda qof xun noqoto, waxba kuu dhibi mayso. Haddaad laakiin Ilaahay agtiisa qof xun oo shaqiya tahay, dadka agtooda inaad qof wanaagsan tahay oo la ixtiraamo muxtarama waxba kuu tari mayso, Ilaahay agtiisa waxba kaaga dari mayso. Qofka kugu ammaano waxaanad ahaynna, beri wuxuu kugu caayaa waxaanad ahayn. Sideedana ammaan jacaylka waa jirro ku dhacda dadka iyo xanuun xanuunada ka mid ah, oo qof kasta, saalix ha ahaado ama daalix ha ahaado, qof wanaagsan, qof xun, uu halis ugu jiro inay ku dhacdo.